Xisaabtanku wuxuu ka bilowdaa shacab dawladda dhaliili kara ka bilowdaa. Isla xisaabtanku kama bilowdo nin dembi gale oo la xidhay oo jeebaysan oo lasii xidhayo, kama bilowdo. Wuxuu ka bilowdaa shacab hadli kara oo mas-uuliyiintooda dhaliili kara oo odhan kara waxaasi waa khalad. Wuxuu ka bilowdaa shacab dadkii matelayey ee xildhibaanada u ahaa ay u hadli karaan oo aan cabsi ayna ku jirin in fikirkooda inay soo bandhigaan. Labadaasiba maanta way jiraan. Degmo walba shacabku saacad alla saacadduu rabo wixii dhibaatada ka jira wuxuu soo dhigayaa saxaafadda. Meel heblaayo biyo kuma haysanno, meel heblaayo waddadaas way xun tahay, hana laga hagaajiyo, maxaa loo hagaajin laayahay, arrintaas maxaa laga yeelayaa, xafiis hebel waa inuu waxaa qabtaa, madaxweynuhu waa inuu sidaa yeelaa. Isla xisaabtan ka ballaadhan adduunka in shacabku ay hadli karaan oo xidhiirka dawladda iyo shacabka u dhexeeya uun ahayn mid ku salaysan dawlad handadaysa shacabkeeda iyo dad ka cabsanaya, ee uu noqdo mid ku salaysan shacab dawladdii la xisaabtamaya oo su'aal weydiinaya. Meella kama jiro. Waxa weeye arrin soo korodhay. Golaha baarlamaanku way fadhiyaan halkan maanta, wax ka hor taagan mashruuc walba inay daba galaan, shilin walba meeshii la mariyey ma jirto haba yaraatee. Marka shalay taasi ma jirin. Nacaybka iyo cadifadda iyo xanaaqa qofka mas-uulka ah ayaa go'aan looga gaadhayey hantida iyo nafta qofka bini'aadamka. Isla xisaabtan darro ka ballaadhan in qof shakhsi ah oo ummadda ka soo dhex baxay oo mas-uuliyad fursad u helay inuu yeesho awood inuu go'aamiyo hebel ha dhinto, hebel ha noolaado, hebel hantidiisa ha la qaato, hebel hantidiisa ha la daayo. Wixii sidaa ahaa ee shalay jiray isla xisaabtan darro looma arko oo dadka looguma dhigayo iyo ku tagrifal awoodeed. Waxaa looga dhigayaa inay dawlad adag ay ahayd. Maanta in shacabku hadli karaan, mas-uuliyiintu ay ka xishoodaan shacabka inayna dhibaataynina, waxaa looga dhigayaa si kale. Arrimaha noocaasa marka laga tago, isla xisaabtan aad u wanaagsan ayaa jira oo bilow ah. Meelo in la sii adkeeyo u baahan baa jira. Tallaabaqaadka meelaha qaarkood, waxyaalaha dhaca sixitaankeeda in maaragtay lagu degdego waa arrimaha dhiman. Laakiin nidaam dawli ah oo isla xisaabtan leh oo waddada loo marayo wax kasta oo go'aan ah ee uu cad yahay ayaa jira. Nidaam dawli ah oo dimuqraadi ah oo fagaarayaasha iyo go'aannada la qaadanayo ay ku imanayaan shuruudo iyo nidaam iyo tashi ayaa maanta jira. Ganacsi shatiyo ka badan 60,000 oo qof oo cusub ayaa 7daa sano deegaan ka shaqeeya. Waxaa laga yaabaa kuwaas inay yihiin kuwa ganacsiga waaweyn ee caadiga ama dhexdhexe ee sharciga u baahdee. Ganacsiyada xorta ah ee tuulooyinka iyo dhulka ka jira intaa wuu ka badnaanaya. Waxaanan aaminsanahay dhaqaalaha deegaanka kobaca ugu badan inuu ka yimid awoodda shacabka ee la xoreeyey oo shalay meesha ka baxsanayd. Hay-adaha cadaaladda oo shalay ahaa iyo hay-adaha amniguba kuwa loo adeegsado caburinta iyo dhibaataynta shacabku, goldaloolooyin kasta oo maanta ka jira maanta waa kuwo u adeega shacabka oo shacabka ilaaliya. Maxkamaduhu waa xor. Xorriyaddaas dhexdeeda khaladaad baa ku imanaya, dadka loo garsoorayo in loo kala exdo way iman kartaa. Laakiin maanta maxkamad hay-adaha fulintu ay amrayaan oo ay leeyihiin hebel qofka la yidhaahdo intaa ha lagu xukumo, 10 sano ha lagu xukumo, sidaa ha laga yeelo, hantidaas sidaa ha loo qaato, ma jirto haba yaraatee. Waad la socotaan, meelo fara badan hay-adaha fulinta ayaa cabashada ugu badan ka soo gudbiya maxkamadaha oo yidhaahdo arrin noocaas ay naga xukuntay oo ashkhaas ay naga xukuntay. Waxyaalahaasoo dhani waa isbeddel indhahaan laga qirsan karin oo in la bogaadiyo u baahan. Dhanka horumarka biyaha, jidadka, waxbarashada, caafimaadka, laydhka, isgaadhsiinta, isbeddel aad u ballaadhan oo 7daa sano wixii la qabtay la barbar dhigi karo wixii 30kii sane ka horreeyey jiray ayaa ka jira. Waana la soo bandhigaya hadda ka hor, haddana waa la soo bandhigayaa. Laakiin isbeddelkaa la sameeyey kuma filla baahida shacabkeennu uu qabo ee ballaadhan, ee ama ahayd baahi hore aan loo qabanin ama ah dee dadku wuu tarmayaa, bulshadu baahiyaheedu way isbeddelayaan, baahiyaha cusub ee soo baxaya uma dhigna. Marka dadaal dheeri ah ayaa loo baahan yahay in la sii wado. Xukuumaddana way ka go'an tahay haddii aan la yidhaah bilaha soo socdana mashaariic waaweyn oo lagu farxo ayaa haddii aan la yidhaah hirgeli doonaa. Inta badan maalmaha waxaa iyaduna bilaabatay, maadaama horumarka laga qabtay magaalooyinka uu muuqdo oo shacabka magaaladu ay arkayaan, in.
La bilaabo tabin khaldan oo ah magaalooyinkan baa wax lagu soo saydhayaa, laakiin miyigii waxba lagama qabto. Degmo miyi ku taalla oo adeeg ay haysatay horay adeeg kale aan loogu darin ma jirto haba yaraatee. Miyiga dadka ku nooli ama waa beereley ama waa xoolo dhaqato. Beerihii wixii dhulka la beeran jiray saddex jibbaar ayuu kordhay, oo dadkii miyiga joogay iyaga oo ka faa'iidaysanaya awooddooda iyo taakulaynta dawladda meel walba wax soo saarku inuu kor u kacay. Waxaa makhraati ka ah shacabka maanta arka sicirka wixii ka soo baxaya dhulkeennu, iyada oo doolarka isbeddelayo inuuna isbeddelin oo suuqyadii buuxaan. Dhinaca xoolo dhaqatada waxyaalaha laga qabtay iyadana sidoo kale waa wax maaragtay shacabku ay og yihiin: tallaalka, caafimaadka, gaadhsiinta maaragtay adeegyada kale, sayladaha la dhisayo. Marka miyi iyo magaalaba xukuumaddu waxbay ka qabatay, hase ahaatee baahiyihii shacabka dhammaantood waa la kafeeyey lama odhan karo. Annana hore maanaan odhan, eegana ma lihin, waana la sii wadi doonaa insha Allah haddii Ale, waana wax maaragtay in la xoojiyo u baahan. Ugu dambayn, dadka isbeddelka diidan waa ayo? In dadka loo bayaamiyaa fiican. Inaan maalin walba laga hadlo xukuumaddu waa xalaal, laakiin dadka xukuumadda ka hadlayana in laga hadlo ma aha in la weerarayo. Waan gabbanayaa, meel baan fadhiyayaa, maalin walba waxbaan akhriyaya, anigaa laga soo qaadi karo, sax maaha. Dadka isbeddelka diidan waxaa ugu horreeya kuwii isbeddelku ku yimid ee ka tirsanaa xukuumaddii dawladdii naga horreysay, xukuumaddii Cabdi Iley, xukuumaddiisii, dawladdii dadkii ku jiray, ciddii ka faa'iiday, danihii ciddii ku qabtay, Soomaali iyo kuwa aan Soomaali ahaynba, kuwa luuqadaha kale ku hadlaya waa un kuwa isbeddelka dalka diidan qaar ka mida oo isbeddelkay diidan yihiin uu ka mid yahay ka dhacay deegaanka Soomaalida. Kuwaas loo joojin maayo. Shalayna tuug dadka laayay ahaayeen, maantana waa tuug dadka laaya. In la iska celiyo, bannaanka la iska mariyo, lala xisaabtamo way u baahan yihiin.